Bismillaahi raxmaan raxiim. Way inkooy xafiiskan Idriis Abdidhakhtar taariikh badan ana ha aragi ana oo magaagay ii Abdi Maxamed Nuur Xasan Ibdow Aase, xildhibaan akas xildhibaan Koonfur Galbeed Soomaali hay halgamaahay walwalba hamarni dalkan hoobayaada dhibaato qobsado hortaba dadafo kii jari waliyaabno dhiigo hayne arago hayna way eed anfadaane. Ilaahay haddii raalle ka naqdo ini walaagi ana hadhadhabooda idayan ku tabay xafiiskan Idriis Abdidhakhtar nkooy ini ana sheego iyo eed anfadee. Madda koowaad, haddii Digil Mirifle un ama Raxaweyn una anna 69 xildhibaangalana, haddii daacun dhiyo, haddii oon dhiyo, haddii ol dhiyo, haddii abaar dhiido, ma Idriis ilaysa xildhibaan nin ah ma nin ah 69-ka qusayd gaal korsiye koran jaray guddoomiyaha baarlamaankana xataa unu 69-ka korsi ana siin sheegaa ka jaraan may damqadaa ma ihiniya dhib badan la kulungni eed inwiin ma atta 69-ka qof oo xildhibaano ee Xamar nin jaro qof Idriis ayna ku hadloo hayo ma aragoo hayn lan walbooni idoowa mas-uulku iyaa kursiga aqlabiyada laha ka qaaday idaha ku jeeday saasaan iska koyni daacun waanta ku dhiigun oo Shariif Xasan madaxweynagaani iya unun xildhibaanadiis anna Idriis Abdidhakhtar wali isbitaalkii Baydhowgiinay kasuubi iyo wali kadaway YouTube-ka ka jara. Idriiskii isuunum qayliyay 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 laha kubaal qayliyobo waay shuba liin arne fade ana shumugda Idriis may shumug ku ari intaas Digil Mirifle ama Koonfur Galbeed yaan xarbiyaay aragu waaysinyaa walaama mase obsade ma Idriis Cabdirashiid Indhikorey janan yalaha qobadi dadkii isu dilay galnyaajo yiriri reer Berdaalahay meel welbahay dadkii isu noo hasuuqay firtidii tisakiyaalahaani aakhira nin bana heri walha qobadi dowladda ku fokadii marlamaadkiis lamaada galay bahi Kenyi galay walaa Kenya duulan ku dhikay Soomaali isu ku dhamay haani horob madiliin dhaafafadi haani hadda Beled Xaawo gantaaladii lahakridii umuti qoysaskii wala isku dhamay wal afiilay madil ari Ilaahay wal abuuri oo madaxweyne ah Maxamed Siyaad Barre dowladdeeni dhaxantii burburtay anna raacsanna oo kal ilaab eh oo dhab ata Farmaajo hay Farmaajo madii uuse Xasan Daahir Aweys xaafidooy walka meheriyohayo oroose ku qiib galohay Indhikorey dembe maleley Mukhtaar Roobow beerse ee ku daaqi mayse Xasan Daahir Aweys xaafidoo walhaka kana kahay Cabdirashiid dembe male xalay dhaleeyu likari aan isata Beled Haw gantaalkiisa ka gemi hormuudii la dugay haan oo Mareexaanka walaalogaan ee Soomaalida eh qoqobaday ku jeeyay Kenyaati ah la duulay ma Axmed Midoobe dhaamamay waa maya. Ilaahay wal abuuray geeka adduunyadan koomkan eleentiya ka nool madaxweynaha aan hata eedayo hayo oo aan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo eh anu ku jeelo wallaahi Soomaali madma qobsan dadkooda ukuntii shiraan ma eraayna si astaan qarangaa yidhideen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud beesha Mundulood un oo eh maal Alimahdi lijaro Ilaahay ang naxariisaa afan wa afan waa ilaa walmin haysano walaalkan maylan astaan qaran ha yiridii baa ta aabbihi ummadda Soomaaliyeed baa ta se beesha Munduloodka nagati maay saatana doorasho ku qiib gale kilatiin dad inshihana le adduunyadan walkale haddii lan islaan ay adata madaxweynihii aabbihii ummadda Soomaaliyeed ad ata Digil i Mirifle ma jaraan hata ka hor Farmaajo aryaala ka lahay hohaaniyo hayba runtaan hayn Mukhtaar Roobow hanin dhiyaas, hanin dhiyaas Mukhtaar Roobow maya ka dhiyaas us haddii qoonsanta karaamada Koonfur Galbeed Cabdicasiis madaxweynaha ku ama Digil i Mirifle yaha ka dhiyaas Guddoomiyaha baarlamaanka Cabdicasiis madki una sabeenhirni hadhiyaan hooba hadhii waayn hilkaano ku waayana eren libeen dhiwiinang ma inku obsado una Farmaajo hooba liin dooran oo Farmaajoba dhinig Farmaajoba lala tartamaw Farmaajo hooba lo waay Soomaaliya oo dhan wal waay, laakiin way kiin sheegay cadaalad iyo sinaanga kiin sheegay, dhaliilaa kiin sheegay, dhaliilana kiin sheega uma eta. Cabdirashiid Indhikorey dankasta halku lahaaday hal shaksi waay may Digil Mirifli ku fayliya sharafta Digil Mirifli ka dhiyaasa Mukhtaar Roobow meeli adalaha kii doorad ka dhiyaasa Mukhtaar Roobow Xasan Daahir Aweys xaafado wal hakana kaaho haan ya ka dhiyaas hoob ad cadaalad ba ad fadaas dhaliila hooba likiin sheegu hooba dhulka dadla gohaw sheeg dhaliilaw Mukhtaar Roobow wal haniin dhiye, wal haniin dhiye, wal Digil Imiriflo dhan isla qabaahu wal aan shaleeday qaba ma eh. Dadkii kahe intuu kahay madaxweynihii kanu Koonfur Galbeed iyo guddoomiyihii baarlamaankii adiba madbineeftilikiin ku fujiin oo Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ah. Haddii aada lan islaan aad ata, haddii aada madaxweynagaan ata, haddii gaashireedlaad ata, haddii reer diini aad ata, haddii reer dalal diini aad ata, alla magan dalal reer Cabdulla alla magan aad ata, Maxamed Cabdulla aad ata, Mukhtaar Roobow haniin dhiyaas un Marixan yaa iska saan dirisa an inta ka ana mudugaa roogni madaxweyne ada koofayle mal aragna 4 sano langmashaar ciidan i shaqaalo dowladeed siyo musuq maasig la dagaalam badaan unuu le aro wal kasta Soomaalinimo ku xiigsado oo adan hayna wallaahi malmal qobanay madaxweyne ma naqan booliiska ahaay an xildhibaan Koonfur Galbeed haani hanka marayna ah haddana Buula ahaa isku roognay Farmaajo baho xilka qobadaw Ilaahow hoogiyaagan ku reeb yakalahayn, Ilaahow lanki infadaana ku reeba kalahayn, Ilaahayow Farmaajo laan hataba niin dhigdoy dhaliilalay ka tusoohay mee mucaaradkaa miihi an haddii dooyinkee adag kasuwayta reer Mudug lehaytay war ii jilciya iin arto toos kolba ngorodaas ada lan Soomaaliya maa ii maxaa tiri bikasaawa ata lan ilbaha ee ata lan siyaasi ewa ata Ilaahay kiili jare wala adaka dareertay mayaayen cadaalad shaqaalihii dowladda iyo ciidamada Soomaaliya. Tan saddexaad way kiin sheegay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhaliilaa kiin sheegay dilacsiinta ciidamada Soomaaliya ada dilacsiidi Bay i Bakool ii Shabeelle may oo qabaan may siin sheegay una Digil i Mirifle haddii un ana oo isteedka Koonfur Galbeed un ana maay ciidamo la dilacsiyaay xildhibaan Idriis Cabdidhaktar see kiinsheeneen inta un ha kuu cilaaminay oo liisas un ha qorni lan kale ku hadalaw cimrigaana ma arag. Mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamedow, way koo codsadaane in ciidamadaanu geeka aan lahayn gobollada hubka tayada leh andeerna kumid an sida Bakool, sida Baay, sida Shabeelle Hoos ma ama uldaranya lisan dhoohay ficil ama isin lisan geliyohay qalbigaanashaan madi Sheekh Daahir Xasan Aweys xaafado walhakana kaaha Mukhtaar Roobow luwaysinyi isdareemiyaan dhaliilo una kootirsadaanoo kiin sheegaan wali adniin tartiina Soomaaliya oo dhan baa walan tarti dama shaksi madii laku baho Xudur maalintii hunguruna dhammaada fadhi diyaarado ad ha amarti walan hayna un ad suubiday un hata faraaka sheego korno male bisharuud la'aan Mukhtaar Roobow oo ada dhiyaaso ciidamadan oo liisyo lakiinsheeni oo Bay i Bakool i Shabeelle ada dilacsiyaas lamo walaa una tirsadaano Mukhtaar oo la hadhiyaw intaasa koofadaan. Mudane madaxweyne, odowkaa didiin dhareedin liindhikiya kaweelni madii Daarood ihowiir haween has qobsadaan lan adlikii bedelaw oo Soomaaliya geeka ka nool ma jaro walayahanii dhakeen ogdiin Xasan Sheekh Maxamuud lamasani ili bilo Hal san iyo libilooda kalahayni mishaarkii ciidamada buliiska ahay, ana gaashaan la dhaca buliis ee waay ciidamada Hasan Sheekh Maxamuud dartiisaan ku ruskaysadii oo Ilaahay ii la ogi saacidahay sidii buliiska markaas yaan ku tabi. Sheekh Shariifna wali soo beysiinba ogdiin, lankii badii dhangadadiyuse Farmaajo ka baalsurume. Cabdiraxmaan Cabdishakuura meel kasta ku muuqde wali isu suubi mal in sheega may madaxweynahan baalsurumayan dhaliilaa kiin sheegi han ana kiin sheegina dhaliilo dhaliil ana kiin sheegiyo Cabdulaahiyo Maxamed Cabdulaahiyo way koofadaane Ilaahaya ku fadaane kala guurka hatee bandhadhaykaana deero fadaanuun Bay i Bakool iyo Shabeelle askar badan alle ka dilacsiinanaaro. Tan afaraad hoowiyaaga ka jaro inta ciidan ciidan toosanga jar ciidamadii qalabka siday Soomaaliya rooga, laakiin niman un anfadaana jar meeli beero yoo ka jaran. Sheekh Cabdilqaadirow, ritigaygaan kugu kacsanahay askar jeelinin roogna Shabeelle noo roogto oo umudmarjiyo hayto rafaadiyo hayto dhaco hayto hoostan wal ku qodo hayto mudana Ilaahay hakiila jaru Soomaaliya. Cabdulaahi Farmaajo adi kiin dhiibni unuuna kiin dhiibni, Ilaahayna kiin dhiibi. Beesha caalamka, Qaramada Midow, Soomaalida lugooyada maka jaraan oo wallaahina unu kiin dhiibni, Ilaahay kiin dhiibidey unu ka ogol dhaliilaas isku toosi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.